Qiimaha hadda hoosta loo dhejiyey, waagi hore waxaa la qaadi jiray waa 5000, 6000, maantana 4000 ay mareen. Dadkina waxaa waaye 10,000 qof ayaa hadda sii socoto.
Xataa maanta yani farxada ay tahay in aan waalidkii u sheego dhaho qiimo dhinacaasa qiimaha aada loo dhimay.
Xukuumadda Soomaaliya waxay shalay ku dhawaaqday war farxad geliyey dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, taas oo la xiriirta in sanadkan la kordhiyey tirada dadka Soomaalida ee sanadkan soo xajinaya. Sidoo kale waxaa hoos loo dhigay lacagta sanadkan lagu xajinayo oo qofka sanadkan u baaqanaysa, sida xukuumaddu sheegtay, lacag dhan $746, taasoo fursad siinaysa dadka Soomaaliyeed inay sanadkan soo xajiyaan. Waa kaalin weyn oo xilligan xukuumadda Soomaaliya ka soo muuqatay, waxaana xilligan dadka Soomaalida ay farxad gelinaysaa tillaabada ay qaaday xukuumadda Soomaaliya. Sanadkan waxaa soo xijinaya in ka badan 11,000 oo ruux, sida shalay ku dhawaaqday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa baaqanaysa lacagihii dheeriga ah ee dadka laga qaadi jiray. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa qaarkood ka hadlay siday u arkaan go'aanka shalay ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan in sanadkan hoos loo dhigay qiimaha lagu soo xajiyey sanad kasta, laakiin la kordhiyey tirada dadka soo xajinayo.
Wallaahi maasha Allah, waa ku faraxsanahay xajka, inkastoo waxaa waaye wax qaali lagu tegi jiray, maantana dadka waxaa waaye ewelna ay ahaan jiray 5000 bixi jiray, maantana 10,000 qof ay baxayso, lacagtana oo qiimihii oo yaraatay, ewelna qiimaha lacagta oo la kordhi jiray. Wallaahi waxaan leeyahay xajka maasha Allah, dadka waxaan leeyahay markaa ka faa'iidaystaano xilliga xajka, taas ayaan u baaqi lahay. Wixii ka shaqeeyey iyo maamulkan waxaan dhihi lahay tafadal, Ilaahay ha nii barakeeyo. Maanta aad aan ku faraxsanay, dad waxaa arki jirnay waxaata qiimahaas ku bixi jireen, maantana ay u fududaatay in qiimo dhow oo lagu gudbiyo. Maasha Allah, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Wallaahi aad iyo aad aan u farxmay. Macnaha dad waxaa iska jira tabar yaraa jiro, matalan qoos iska liito. Macnaha wallaahi waxaan leeyahay maasha Allah, aan leeyahay ma xumo qiimaha hadda hoosta loo dhejiyey. Waagi hore waxaa la qaadi jiray waa 5000, 6000, maantana 4000 ay mareen. Dadkina waxaa waaye 10,000 qof ayaa hadda sii socoto. Wallaahi maasha Allah, ciladdan hadda aan dareemaya waa mid aan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar bulshada ha ka soo qayb galaano wixii xajka aadi jiray, wixii niyeystana waxaan leeyahay Allah ka aqbalo.
Anigoo ah Cabdixaafid Axmed Xasan, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah run ahaantii waxaan iska nahno dad iska maato iska yar ah oo aana awoodi karin markaas lacagtii waagii hore ee lagu bixi jiray. Laakiin maanta maasha Allah, xataa maanta yani farxada ay tahay in aan waalidkii u sheego dhaho qiimo dhinacaasa qiimaha aada loo dhimay. Sidoo kalena dadkii aad u bixi jiray oo markaas 5000 camal ahay aad loo tiri bata oo dhanka hadda Soomaaliya haddii ay tahay dad badan ay bixi karaan. Run ahaantii farxad weyn ayay tahay runtii, maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kalena waalidiinta oo markaas ama maatada jecel inay xajiyaan ama xajka ay gutaan, run ahaantii dadka markaas ka dambeeyey arrinkaas ee khafiifiyey, sidoo kale lacagta dadkina inay bataan sameeyey, run ahaantii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Lagu ammaano, lagu garab istaago arrinta ah in qofkiiba $700 laga dhigay iyo welibana $25 lacag intaasa, sidaan qoraal ka soo baxay wasaaradda diintii awqaafta ku arkayey shalay. Marka waa wax aad u wanaagsan, bogaadinna mudan. Lacagta calaa shaksi 700 markii laisku geeyo waxay noqotay intaasoo malaayiin oo dollar, oo dabcan dowlad dhiska Soomaaliya kab kale ama qaybo kale oo badan maaragtay wax ka geysanaysa. Marka waa arrin bogaadin mudan, lana soo dhoweynayo. Welibana waa tallaabo hadda horey loo qaaday, laakiin la rabo in la sii dhimo, maadaama aynu nahay waddamada ugu qaalisan maaragtay xagga lacagta markay aadayaan xaramka, iyadoo aynu nahay dad islaama, sidoo kalena aynu xaramka nahay waddamo badan oo adduunka aan uga dhownahay, haddana aan nahay waddanka ugu qaalisan.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.